Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, channelka aad daawanaysa oo Ibrahim Dalba xarjilmeetan caafimaad qabtaan, soo noqosho wanaagsan guys. Saa maanta dalka soo aragta ama mawduuca soo aragta, waxaan rabaa inaan idiin gudbiyo muuqaal muuqaalada hor ka duwan. Intaan muuqaalkan u gudgalin ka hor, haddii meesha ku cusub tahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalkan noo like garay, aad iyo aad mahadsantihiin. So sidaad ogtihiin, haddii aad mar maqashaan isku dhac qoys ama gacan qaad qoys oo laba qof oo dumar iyo rag ka dhexeyso, inta badan waxaa ogtihiin inay dhibanaha, qofka dhibanaha uu yahay qofka dumarka ama qofka haweeneyda. Tusaale ahaan, nin naag isqaba meel isla degan, dhibaataa dhacda, gacan qaada dhacay ama wax kasta dhacay, badanaa dhibanaha wuxuu noqdaa qof dumar ah. So laakiin maanta muuqaalka uu ka duwan yahay fikradaas. Intii muuqaalkan uu socdo, wixii fikradda ay kaga aadan ama wax sida u dhici lahaayeenbo ama fikradda ka qabto, insha Allah xag comment nooga soo qor. Laakiin muuqaalka waa inaad dhamaysataa. Aan gudagalno muuqaalkeena. Taariikhda markay ahayd July 15 2022, booliska waxaa soo gaaray call, callkaasoo loogu sheegaya inay jirto dhibaato, dhibaatadaasna ay ka dhex taagan tahay qof haweeney iyo qof rag ah. Isla markii waxaa dhacaysa booliska in meesha dhibaatada laga sheegay uu soo gaaro. Kadibna wuxuu arkaa nin dhalinyaro ah. Ninka dhalinyarada markuu u tago booliska uu wareysi maago, ninka dhalinyarada almost waxaa laga arkaa qoortiisa dhaawac ku taalo. Isla markii waxaa la weydiinaya qoortaas dhibaatada kasoo gaartay isa kusoo gaarto. So si wanaagsan uma jawaabayo su-aashaas. Isla markiina wuxuu booliska u gudgalayaa inuu weydiiyo ID-gaaga keen ama magacaaga sheeg. Sidoo kale waxna kama jawaabayo. Ninka dhalinyarada ahaa booliska wuxuu sheegaya inuu qof xaggaas jiifo. Intaasna wuxuu isku dayaa inuu iska wareejiyo su-aalaha fara badan la weydiinaya ninka dhalinyarada ah. Laakiin isla markii booliska uu baxaya, wuxuu u tagayaa gabadha ama qofka haweeneyda meesha fadhiso. Kaamirada booliska uu wato waxay soo qabanaysaa gabadha markii loo tago, isla markaas inay gabadha teleefon ku hadlayso, teleefonkaasna ay qof ku dhehayso hadal ah oo kusoo wacaya, waana ku jeclahay. So la daawada muuqaalkeena.
Yeah. I'll call you back. I love you.
Waa soo aragteen oo maleyna gabadhaas meesha fadhisay iyo ninkii dhalinyarada su-aal la weydiinayay waa labada qof dhibaatada dhex taalay. Gabadha markii la weydiiyey su-aalaha ah sida wax u dhaceen, maxaa jira, waxay ku jawaabaysaa just waxaa dhacay inaan murano oo doodna bis maahan, wax kalama dhicin. Halka wiilka qortiisa ay ku taala dhaawac, taas oo gabadha been ka sheegayso ee sheegtay inaysan wax gacan qaad dhicin, xitaa oo muran toos uusan dhicin, waxyaaro isku qabsadeen.
I'll call you back. I love you.
So what's going on?
I just had an argument. It's nothing serious. I'm sorry. It was more on my part. So I can give you my ID and everything.
Okay, where's your ID?
There you go. It just expired.
Kadib booliska wuxuu ogaanaya inay gabadhan been sheegayso. Sidoo kale booliska markuu weydiiyey ID-geeda ama sharcigeeda, xitaa waxay sheegay ID-geeda inuu dhacsan yahay. Isla markii waxay sii bilaabaysaa gabadha inay qayliso, ay ku qayliso booliska. Adi ugu dambeynna ay bilaawdo, "Hadday i xiri kartaan, waa kan, ay xira." Kadibna booliska sidii gabadha ay ku xiraan. Xiritaankaas loo xiraya ay gabadha isla markii waxay geysatay dhibaato ah ninka booliska xiraayo inay okyaalkeeda ka jebiso, haraantiso. Ila daawada muuqaalkeeda.
You're a f***ing bald ass, f***ing fat, white ass. Go!
Hey.
You.
Hey, respectfully, do not touch her like that. I'm telling you, respectfully, do not touch her like that.
Tries to kick me?
You.
Touch my girl like that, bro. Yeah, she's fucking crazy.
She just broke my glasses.
Bro, chill the out, for real.
She kicked me in the face.
Hey,
Stop. You're so much of
Stop.
So sidaa soo aragteenba, booliska markuu bilaabo inuu gabadha xiro, sidoo kale gabadha eena bilowday inay gacan qaado, booliska u qaado. So waxaad arkaysaa gabadha saaxiibkeeda ama boyfriendkeeda inuu booliska dhahayo, "Sidaan waa si qalad, ha u dhaqmi gabadha sidaas, sidaan ha ugu xoojin gacantaada oo waxba dhib ha u geysanin." Waxaasas dhahayo waa gabadha ninkii ay dhibaatada dhex taalay oo boyfriendkeeda ahay. So ugu dambeyn gabadha meesha waa laga wadaya, gaariga ayaa la gelinayaa. Intii gaariga loo sii wado, gabadha waxay leedahay wax la yaab leh oo ninka booliska ayaa waxay ku leedahay, "Adigaba xaaskaaga way ku khiyaantaa oo maalintii intaas jeer ayay ku khiyaantaa." Booliskana wuxuu ugu jawaabayaa, "Sorry, ani xaas ma qabiyo ama xaasle ma ihi."
Wife cheats on you three times a day, you dirty.
I'm not married.
No one wants to.
So isla markaasna booliska waxay sameynaya gabadha inay wadaan ee cisbitaal geeyaan, isku dayaan horta inay baaritaan soo mariyaan inay gabadhan xaaladeeda okay tahay, inay cabsan tahay ama in kaleba. Markii lasoo jeegareeyo, cisbitaalka la geeyo, xaaladeeda lasoo ogaado inaysan gabadhan fiican tahay, isla markii waxaa lagu soo celinaya gaariga. Booliska gaariga ayuu kusoo celinaya gabadha, wuxuuna sii geynayaa xabsiga, wuxuuna u sheegaya gabadhaas inay xiran tahay. Isla markii gaariga gabadha meeshay ku jirto waxay ka bilaabaysaa foodo ama dhibaato. Waxyaabaha ay khalabaad kusii galaysa waxaa ka mid ah inay dhehayso booliska, "Horta ugu horeyn waxay isku dayay inay imarsiisaan hooyaday meel ay dukaan.
Ku leedahay ay jirto xarunta hooyada ee dukaanka leedahay emercy ay leedahay. Booliska uu ka diidaa, wuxuu u sheegaa inuusan meel gaariga istaaji karin oo toos u wadayo, soo u geeyo, soo u wado inuu jeelka geynayo. Inta gaari gabadha ay ku jirto, waxyaabaha khaladka ay geysanayso waxaa ka mid ah inay booliska u dhehayso: "Laaluush ayaan siinayaa oo meeqaa rabtiin, sheegta." Booliskan wuxuu ugu jawaabayaa: "Kulley waxaa isku badinaysaa, dembiga isku badinaysaa ma ahane oo wax wanaag kama dhexlaysa hadallada aad dhehayso."
What do you want me to say? How much you want me to pay you? How much? What's worth it for you? What? What do you want?
Don't talk like that. You'll just get yourself in more trouble.
Sidoo kale ninka markuu booliska ugu hadlo, waxaa arkaysaa gabadha inay isku dayayso inay gaariga jijibiso, meesha ay ka baxsato, laakiin kama baxsanayso.
Hey, knock it off.
You gonna let me out or what? Because I didn't do to you. I didn't do
So, isla markiina meesha booliska waxay gaarayaan jeelkii. Gabadhii waa lasoo bixinayaa, sida ayaa lagu gelinaya jeelka oo weliba dambiyaal fara badan ee aruursatay, gacan qaad ay sameysay, booliska ay u gacan qaaday, ninka la dhibana ay geysatay, waxyaaba fara badan ay xukunkeeda noqonaya. So muuqaalka muhiimadda ay kugu soo tabinaya wax kale ma ahan. Muuqaalkan fikrado fara badan oo dadka dhalishtay, commentiga ha noqdo, meel kasta oo muuqaalkan la keenayo, platform kasta, qof walba fikrad gooni oo ah. Tusaale ahaan, haddii ninkaas iyo gabadhan isqabteen oo wax ka dhex dhaceen, waa dad lamaano oo nolol ka wada dhexeysa ay dheheen dadka. Haddii ka waranba ninka meesha gabadha ay dhehaysay "Muran bisa naga dhex dhacay", kawaran haddii uu ninka u dhihi lahay "Muran bisa naga dhex dhacay"? Booliska muusa sameyn lahayn inuu gabadha soo gaaro oo gabadha xiro. Already waxaa la dareemi lahay inay dad wada murman yihiin, xaaladoodana saas ay safe ku noqoto. Laakiin dadna waxay dhahayaan way u qalantay gabadha in oo sidaas lagu sameeyo oo la wado, la kaxeeyo, oo wiilka uu ku saxsanaa, sababtoo ah gabadha already markii booliska imaanaya waxay ku hadlaysay telefon ee uu sheekeynayso qof inay jeceshahay. So meesha u jirto cheating ama khiyaano ee khiyaanaysa ninkaas. So adiga muuqaalkan si fiican u fiirso, wixii fikrad kaaga aadan xag comment lagu soo qor. Haddii ahaa lahayd wiilkaas meesha taagan, maxaa sameyn lahayd? Sidoo kale haddii ahaa lahayd gabadhaas meesha fadhiso, adigana maxaa sameyn lahayd? So daawashada muuqaalkan aad ugu mahadsantihiin. Waxaan u balanay muuqaalka waxaa kaga tagaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.